Calankan taariikh dheer ayuu horta leeyahay, waana contradictory badan baa ku soo baxay oo waxyaabo badan oo laisdhex yaaciyey baa hadda meel u jiheeyey. Laakiin xaqiiqda markii la aado, calankan wuxuu ahaa markii dee Cidda samaysay, sida imaamka Abgaal iyo suldaanka Biimaal Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Cidda samaysay.
Imaamkaa ku hormaray. Marka wuxuu yidhi, haddii laga hadlayo color, uu yidhi, Ilaahi subxaana wa tacaala dee cirkiisa color ka qurux badan Ma jiro.
Ma jiro.
Marka aniga hadda colorkaas unbaan hadda calankaan u qaadan lahaa. Cirka wuxuu ku qurxiyey nujuumta, xidiga. Marka xidig noo dhex dhigu yidhi, calanka dhexdiisa xidig noo dhex dhiga oo shan geesood ah.
Si fiican.
Horta siiba horta calankii iyo xidiga lagu sameeyey. Waxaa turjumaya marka, waxaa turjumayay khayr Allah siiya Cawaale oo muturjimka ahaa.
Waa Maxamed Cawaale Liibaan.
Liibaan baa turjumayay.
Isaga marka.
Marka asiga turjumaan u baa waa wax u yeeray gobortoona, laakiin nin leegu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta oo joogtaan soo dhowaada. Waa 16-ka Sebteembar sanadka 2025. Baraha bulshada iyo guud ahaanba internetka saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka jirta dood culus oo taagan, taas oo la isku haysto calankii Soomaaliya ee 12-kii Oktoobar sanadkii 1954-tii la ikhtiraacay. Waxaana isku haysto barofesoradii Hawiye iyo barofesoradii Daarood. Brofesoorkii Hawiye, Brofesor Ibi, wuxuu daaha ka qaaday in calankaasi uu lahaa nin imaamkii Abgaal ahaan jiray, isaguna ikhtiraacay. Sidoo kale brofesoradii Daarood iyaguna waxay soo qaateen muuqaalkii Allaha u naxariista Maxamed Cawaale Liibaan waraysi uu bixiyey sanadkii 1980-kii, maalmo kadib intuusan geeriyoon, oo muuqaalkan uu ahaa Maxamed Cawaale Liibaan.
Waqti baa nala siiyey. Waqtigaas kadib qolo walbayba waxaa laydinka United Nation baa soo dirtay adeeg. Waxay yidhaahdeen, waa kan ragga u joogay, waa Soomaaliya, waa in calankii ay isku raacaan oo la garto, ay gartaan. Saasaa naloo sheegay. Annagii baa marka nala yidhi, keena calan. Annaga calankii anigu aan keenay wuxuu ahaa calan anigu aan nina ila lahayn. Taas waxaan caddaynayaa maxay inuu shakigu ka baxo, ama dad ii hindisay ama rag igala mashaawirooday ama anigu wax ii qarsoon baana. Waxaa jiray maalintii berri oo kale la fariisanahayay, matalan inaan anigu central committee baan ka mid ah, Comitato Centrale della Lega, inaan u tagayo aan idhi, calankaasaan wata anigu oo aniga hadda shaqaalaha lama fariisto leegada, meel gooni aan fariistaayo. Leegadan inta barotaliyan balaayo oo dhan oo il xun baa lagu fiiriya. Waayahay baa liyi, Allah kugu barakay calanku. Saasaan anigu meesha
Halkaas markay joogto, markay anigana waxaan rabaa inaan doodayda ku darsado kooxahan baraha bulshada isku ceyrsanayo, inaan doodahayga anigana waxaan rabaa aan ka hadlo oo ku dhex darsado oo aragtidayda anigana aan cabiro. Adigana xaq baa u leedahay in aragtidaada cabirtid. Qaybta hoose muuqaalka inagula wadaag, muuqaalkan leg la dhaco oo share gareeya oo YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Kama hadlaya aniga hebel baa sameeyey, qabiil hebel baa sameeyey, ma raba inaan doodayda ka dhigo. Waxaan aaminsanahay inuu calanka Soomaaliyeed uu yahay astaantii qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu yahay hanti ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, qabiil gaarana uusan lahayn. Cid kasta oo samaysana ay ahayd muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa mataqaanay astaan u sameeyey. 70 sano ka hor ayaa la sameeyey, ilaa maanta 70 yearsna astaan u ahaa Soomaalida. Anigu doodaas halkaasaan dhigaya. Hebel baa sameeyey, reer hebel baa leh, ma raba inaan dhaho. Waxa ayaan darre ah marka war jiilasha Hawiye iyo Daarood ee xilliga nool ma waxay isku haystaan taariikh ay ku midaysnaayeen jiilkii Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir, Soomaalidii kale ee noolaa kontomaadkii qarnigii tegay, iyagoo raba inay burush xaar la mariyaan oo saa ugu tiraan, halka iyagu aysan wax taariikha u samaynayn jiilasha soo socda. 70 sano ka hor jiilkii taariikhdan sameeyey way midaysnaayeen, hal calan bay samaysteen, hal dastuur bay sameeyeen. Soomaaliyana maantay waxay u horseedeen in calankaas caalamku aqoonsan yahay 70 years. Adigu maxaad samaysay? Maxaad jiilka 70 sano kadib iman doono aada ugu tala gashay? Ma waxay kaa dhaxli doonaan inay dhahaan aabbahay Professor hebel wuxuu mataqaanaaye uu dhahayay xilligaas calankan Hawiyaa sameeyey, Daarood baa sameeyey? Waa inkaarta in haysata iyo xaaladda sida Soomaalidu maanta ay si kasta ugu jabeen, dhaqan ay u jabeen, dhiiranaan ay u jabeen, qalbiyan ay u jabeen bay ku tusaysaa. War ka taga jiilkaas Hawiyi Daaro, waxaana inoo keeneen, tana inooga tageen. Maxaad adigu u haysaa jiilasha soo socda? Waxba uma haysid. Federaal qabiilaysan baa ku jirtaa, halkan unuka leh baad ku jirtaa. Garowe wuxuu ka leeyahay bowo lama dhamma, kan kale wuxuu leeyahay mataqaanaayey waan goosanayaa. Intaasaad haystaan, wax kale ma haysaa. Waa reer bo'ow yaa ku leh doodiinu marka waa jaban yihiin. Heblaaya ayaan hore halkaa ku dhuustay iyo midba calan gaduudan watay iyo mid kale laabkan ka soo galay ha ku hayne. Adigu maxaa taariikhda u samaynaysaa? Adiga maxaa kuu diidan inaad taariikh cusub xilligan samaysid? Yaa ku haysta? Yaa gacmaha ku haysta? Yaa faraha ku goostay? Adigu taariikh ma samayn kartid? Maxaa adiga dad hadda aan lafooda xataa la helayn oo ciid noqday taariikhdooda ku daba dhigay? Iyagaa ku midaysnaa, isma dagaalsana, iskumana haystaan, wax midayna samaysteen, dastuur iyo calan iyo sharciyadays. Adigu maxaad haysataa? Maxaad taariikhda ku daraysaa? Ilaan rag qarniba jiil baa nool, jiilkan Hawiye iyo Daarooda xilliga nool. War iska daaya kuwaasa noolaa, ayagu waxbay ku midaysnaayeen. Dowladnimadii bay keeneen, SWL bay keeneen, dowladdii militariga ka dhaxashay, saanay ku soo gaarnay. Maxaad adigu haysaa? Alla Ilahay, waxba ma haysid. Cayr fara madow baad tahay. Waxaa keliya aad haysaa inaad afka inta ka dhuryantid aad odayaal xilli hore joogay oo iyagu heshiis ahaa oo wax ku midaysnaa oo hal mowqif qaran lahaa, marna mowqifkii Soomaali raadinayay, markii dambena shanta Soomaaliyeed raadinayay, inaad waxoodii ceebaysid oo maanta ummadda kusii kala fogaysid oo ku ogardaamaysid bas aad haysaa. Wax wanaagoo kale nooma haysid. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo jiilkayga waxaan rabaa inaysan waxaas ku dayan, dabana gelin, iskana ilaaliyaan, kuna milmin. Markay jaqjaq iyo buuq idinla soo galaan iyo Hawiye iyo futa halkan ka dhacday Daaroodna, walaal maxaad iigu talagashay? Maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed badday ku dhammaadeen. Maamul goboleedyada federaal oo qabiilaysan baa waddanka ka jiro. Xamar halkaanay taagan tahay. Maanta Shabaab baa waddankeenni haysto, biyaheennii baa loo dheeranayaa. Maxaad ugu talagashay? Intaas weydii. Waddanka warshado ma leeyahay? Suufka ma laynoo soo dhoofiyaa? Innagoo maanta ukun iyo wax kasta leh, beera leh, khayraad leh, wax kasta leh, maanta dun ma dunta xataa irbadda ma samayn laanahay. Maxaa igala hadlaysaa marka? Daarood iyo Hawiye afkaa ku neecaamine, meel fadhiisana. Daarood iyo Hawiyahaaga jiilkii jiilkaas noolaa dad bay ahaayeen, waana tageen. Ee abur bay ka tareen. Abur buu dhalaa miyay oran jireen? Mas ma annagu abur baa nahay. Dadkaas masaskaas waa dhinteen, aburkiiba annagu nahay. Doodooda intaas uga tag. Bal waxaan idin tusayaa brofesorada Soomaaliyeed maalintii 2025, odayaal 70 sano hal mowqif qaran ku midaysnaa ayay rabaan inay taariikhdoodii xumeeyaan oo burush xaar la dabagalaan. Sidee buu u dhaqmayaa brofesorka Itoobiyaanka ah maanta? Hogaamiyaha ugu sarreeya Etoobiya xilligan waa Doctor Abiy Axmed Cali. Muxuu sameynayaa? Taariikh cusub buu qarankiisa u dhigaya, taariikh cusub buu u samaynayaa. Waa kana wuxuu la ilmeynayaa biyo xireenka cusub oo isagu taariikhda ku galaya. Waxay ahayd rajo Mililikh, Xayle Salaase, Mingistu Xayle Maryam, TPLF ay bilaabeen, ay ku haminayeen. Waa kaasa taariikh. Muxuu la ilmeeyey? Wuxuu la ilmeeyey taariikhda cusub oo uu dhigay ma foga, bishan 9-keedii 2025. Halka brofesorka Soomaaliyeed ee jooga Muqdisho ama Garowe uu maanta oday 70 sano ka hor dhinto, calankii Soomaaliyeed ay qabiileynayaan oo isku haystaan. Waa kana professorka Itoobiyaanka, calan kuma mashquulsana, Tigree iyo heblaayo kale kuma mashquulsana, heblaayo kale uma jeedo. Maxaa dalkaaga kusoo kordhisay buu ujeedaa. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu booqday isbuucan xarun drones lagu sameeyey, isagoo sheegay in drones casri ah ay Etoobiya samaysanayso. Wuu kasii gudbay, wuxuu hadda daa furayaa xarun nuclear koronto laga bacrimiyo, laga dhaliyo, waxaana ku xigtay inay nuclear soo saaraan. Taasuu ku haminaya. La kala tag orodna ma aha. Waxaan rabnaa marka odayaasha Hawiye iyo Daarood ee brofesorada maanta noo ah inay ninkaas ka hortagaan. Ma ninkaasi u tegi karaan? Ilaan maskaxda xaar baa fadhiye, maskaxda xaar baa ka buuxa. Ma ninkaasi u tegi karaan? Nina 2025 buu taariikh cusub samaynaya. Abiy Axmed, wiilka Itoobiyaanka ee dhalan doona 70 sano kadib, hadduu dhinto muxuu dhahayaa? Awowgay Abiy Axmed wuxuu ahaa ninkii biyo xireenka sameeyey. Waxaa bilaabay ninkii la oran jiray Meles, waxaa dhamaystiray Abiy, waana tuu la ilmayay. Halkaasaa la kala maraya, halkaas baa la kala maraya. Waa tusaalaha ugu dhow aan ku siinayo.
Ummaddii dayaxay hiigsatay, ummadihii qayb baa tegey, kuwaa dayaxay hiigsaday. Ha halkaas annaguna u simira raadkeennii baan dib u gurayna. Bal maxaa annaga 70aadkii iyo lixda maxaa naga galay? Anigu hadda wax cusub ma samey. Yaa lugahay haysto, yaa gacmahay haysto? Maanta tiknolojiyad ayaa jirto, wax kastaa jiro. Wadankayga maanta xaaladda ku sugan yahay waa ujeedaa. Maxaa aniga oday xilli hore dhintay dabageliyey? Wuxuu ahaaba tegay. Maxaa ii haysaa? War aniga maxaad ii haysaa? Male. Abiina waa kaasa, waa kaasa. Dalkiisiibuu maanta shaqooyinkaas u qabanaya, taariikhdaasuu ka tegaya. Iska daa isaga oo dhammaystiray oo xariga ka jiray oo dardargeliyey, ninkii bilaabay baa taariikh ka tegey oo ah Meles Zenawi. Weliba iyagoo isdagaalay oo Tigreega uu laayay, haddana Meles Zenawi wuu ammaan ka buuxiyey, buu kala daalay. Waa Tigreega uu xasuuqay Abiy, Meles Zenawi buu ammaan buu ka dharjiyey. Halka maantay madaxdii xilli hore dhimatay ee Soomaaliyeed qabiil loo kala saarayo. Bal ummad jiil 70 sano ka hor noolaa oo maantay dhintayba maba noolaba badankoodii. Hadday nool yihiin wax yar baa ka nool oo sariir saaran. Intii dhimatayna qabrigooda xataa lafoodii lama helayo, waxay noqdeen ciid bay ku dhex dirmayeen. Baa la kala guraya oo la kala saafaya. Maxaad cusub haysa? What's new? Maxaa kaa cusub? Maxaad product garaysa hadda? Maxaad taariikho cusub ugu tagtay jiilkan? Maxaad jila soo socda uga tegaysaa? Ma haysid, ma haysid. Maxaad markaa adigu soo kordhisay? Waxba maadan soo kordhine. Waxaad soo kordhisay, maadaama aad taariikh samayn weyday oo aad fashilantay oo aadan waxba ka qaban karin caqabadaha maanta qarankan Soomaaliyeed uu wajahayo, inaad taariikhdii awoowayaasha oo midaysnaa, jiilkaasoo midaysnaa, jiil fiyow ahaa, himilo qaran ku soo dhex koray, SWL ka soo dhex koray, gumaysi la dagaalamay, in taariikhda ay ka tageen aad xaar la daba tagtay. Intaasaad haysaa, wax kale ma haysid. Halka Abiy Axmedna uu rabo rajadii Mililikh inuu dhabeeyo. Etoobiya maanta bad u raadinaya. Wuxuu leeyahay Casab qalad ay nooga go'day xilli kala guura oo mataqaana nimankii Tigreega baa saxiixay, ma ogolaanayno, bad baan rabnaa. Etoobiya landlocked kuma jiri karto. 2030-ka waxaa noqon doonaa 200 milyan. Ma joogi karno bad la'aan. Waxna ma haysid intaas adigu, waxba ma haysid. Deegaankaaga ciidamo shisheeyaa joogo, AMISOM baa joogta gurigaagi. Warheedhay, calankan intaadan ku mashquulin, war gurigaagii xataa waxba kama haysid. Ciidamadii qaranka Soomaaliya maanta ma jiraan, waa qabiil qabiil. Maamul goboleedyada federaal qabiilaysan baa jira meel kasta. Bala adigu caqabada Soomaaliya maanta haysato, ilaa calankeeda rag baa keenaye, wax ma ka qabatay? Taariikh ma uga tagtay jiilkan? Maya, ugama tagtay. Anu marka waxaan qabaa waa nin raad arooriyo guray wey. Nimanka odayaasha iyo meeshan ka hadlaya, Soomaaliyay ka digtoonaada, ka digtoonaada dadkaas. Yaysan mataqaanayay kolle jiilkan Soomaaliyeed waa dhintay. Anigu saan ogahay, saan anigu hadda qabo, Ilaahay horta raxmadiisa lagama quusto. Raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay horta lagama quusto. Laakiinse aniga hadda waxaan aaminsanahay dadka hadda nool waxay ka soo dhex baxeen 30kii sano ee dhibaatada weyn Soomaali gaartay, 30kii sano ee jariimooyinka culus ay dalkan ka dhaceen. Mana aaminsanay dad xilligan dawoobaya inay yihiin. Bugto iyo malax iyo maal baana mid kasta intaa u jiifto. Waxaana hadda sii dheer TikTokii oo mataqaanaa barihii bulshada meel kasta, meeshii laga faa'iidaysan lahaa tiknolojiyadaas casriga ah laga faa'iidaysan lahaa, qabiil baaba lagu hayaa. Anugu hadda rajo kama qabo runtii, wallahi ma huba haddii jiil kale oo Soomaaliyeed oo hadda aan abuurayno oo manhajka iskuullada dhalinyarada wax lagu baro mataqaanaa la abuurayo, ma hubo. Laakiinse hadda jiilkan manhajka wax lagu barayo waa kan maamul goboleedyada. Kan Muqdisho yaallana waa taqaanaan, kan Somaliland yaallana waa taqaanaan, kan Garowe yaallana waa taqaanaan. Rajo badan anugu kama qabo, waayo firi, waxay dadkii hore waxay ku soo koreen bay-o ka dhalatay gumaysi nacayb, taasoo midaysay quluubtooda. Kuwan waxay ku dhex korayaan bay-o khatar ah maadaama iyaga isnaceen. Marka jiilkaas in la badbaadiyo aan ka shaqaynana hadda, sidii lagu badbaadin karaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda xaaladda ku jiro in la badbaadiyo aanu ka shaqaynana hadda. Kuwaan tage, kuwaani tage, ha last 30 year, 40 year dadkii noolaa ama dadkii ku soo dhex koray waa dadka hadda saamaynta nugule, dadka hadda marka runtii xaaladaha maanta dalkeena ka jiraan wax ka qabasho u baahan. Taariikh tagtay iyo dhacdo tagtay, wax tagay tigsimaad male bay Soomaalida hore u dhahday. Wixii tegay tigsimaad male. Ayagu hadday ahaan lahaayeen mataqaana balaayo kale iyo hadday wanaag wadeen tage. Hadda maxaa, what's new? War today maxaa cusub?
War maxaa maantay cusub? War maxaa maantay qaban karaa? Anigu waxaan tale ku soo jeedinayaa, haddii la rabo in taariikh la sameeyo, taariikho badan baa la samayn karaa. Dalkeenna maanta burbur baa xalli ku jiraa. Yaa noqonaya Soomaaliga noqonaya? Waa kee ummaddan qabiilada iyo maamul goboleedyada federaalka qabiilaysan u kala badan kii midayn lahaa? Yaa noqonaya ninkii soo celin lahaa sharafta calanka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr sano kadib? Yuu noqonayaa ninka Soomaaliyeed ee baasaboorkeena Soomaaliyeed oo maanta kan ugu liita ka dhigi doona kan ugu sarreeyo? Intee taariikhood a taalo? Yuu noqonayaa ninka dalkeena difaacaya? Yuu noqonayaa sarkaalka sida Daa'uud Cabdille Xirsi iyo saraakiishii hore ee dalka noqonaya inuu dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ciidan qaran Soomaaliyeed ma jireen? Intee taariikhood baa taala? Yay noqonaysaa SYL cusub? War taariikhdii hore boorka ka jafa, taariikhdii hore hasii dabagelinaya, tan boorka ka jafa. Ilaan maanta waxba kama duwanin xilligay Soomaaliya joogtay afartamaadkii. Maxaad kaga duwan tahay? UN trusteeship oo xilligaas jirtay, maxmiyadii jirtay, waxaa kuwaa nimanka Xalana fadhiya. Talyaani, Ingiriis hadday ciidamo Soomaaliya xilligaasi la joogeen, maantay AMISOM kuwa madow kuwaasaba caddaanahayo, iyagu aragtidooda watay, kuwa iyaga lasii gumaysanaya ku gumaysanayo oo ATMIS baa kuu joogta dalka. Haye, oo intee oo maxaynu dhaannaa xilligaas? Soo maanta gumaysiga ma jirno. Macalin adigu aad leedahay baa xor ah, baa meel ka shaqeeya, basaboor adigu aad leedahay baa ku safri karta. Haddii xilligaas Talyaanigu dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed uga gudbi jiray webiga ama Ingiriisku uga gudbi jiray, soo kuwan hadda lagu adoonsanaya Libiya oo shaamuugala la dhacayo, hooyoy aabbay ku haya oo la dilayo, la silic daryanayo, haye, soo kuwan gumaysiga ku jiro oo Liibiyaanka. Yurub baana gumaysay 70 sano ka hor iyo 60 iyo 80 sano ka hor. Maantay qaybna Soomaalida waxaa gumaysanaysa Afrikaan duub madow oo ATMIS la magac baxay, kuwana Carab Liibiyaana gumaysanayso. Haye, haye, ma gumaysiga gumaysiga ka duwan? Haddaad gumaysi ku jirtaa, is xoree hadda, maskaxdana ka xorow, qabiilkana ka xorow, sidana isku dhan. Aad baan idin.